Dowladda Maraykanka ayaa canshuur dheeraad ah kusoo rogtay dalal ay ka mid yihiin Yurub, Mexico iyo Kanada, waxaana ay sheegeen in dalalkaasi ay ka faa'iidaysan waayeen canshuur dhaafkii loo sameeyey. Cayduruus Maxamed Iimaan ayaa warbixintan diyaariyey.
Dowladaha Midowga Yurub ka tirsan, Kanada iyo Mexico ayaa aada uga soo horjeesaday tallaabada uu Maraykanka canshuurta ugu kordhiyey biraha iyo almuniyamka wadamadaas laga soo geliyo. Go-aanka cusub ee ah canshuur kordhinta waxa uu Maraykanka ku dhawaaqay xalay saqdii dhexe xilliga saacadda Washington. Waxa uu soo rogay canshuur cadadkeeda lagu sheegay 25% biraha laga soo geliyo wadamadaas iyo 10% almuniyamka laga soo geliyo Midowga Yurub, Canada iyo Mexico. Xogayaha ganacsiga ee dalka Maraykanka Wilbur Ross waxa uu sheegay inay Midowga Yurub ku guuldareysteen inay ka faa'iideystaan labadii bilood ee canshuur dhaafka la siiyey. Wadahadallada dib loogu eegayo canshuuraadka la xiriira Canada iyo Mexico iyo sidoo kale waqooyiga Maraykanka wuxuu qaatay waqti ka badan intii loogu talagalay. Sidaasi darteed Washington waxay go'aansatay, buu yiri, inay joojiso canshuur dhaafka ay wadamadaas u sameyn jirtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada oo ka hadlay tallaabada uu Maraykanka canshuurta ku kordhiyey waxa uu yidhi waa arrin aan aada looga fiirsanin cawaaqibka ka dhalan kara tallaabadan, waxaana uu sii raaciyey waxay dhaawici kartaa, buu yidhi, xiriirka dheeraa ee u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Canada, gaar ahaan, buu yidhi, kumanaanka askari ee u dhashay dalka Canada ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan. Waxaana uu usoo jeediyey in aan lagu degdegin go-aanada sidaan oo kale ah ee dhaawici kara xiriirada soo jireenka ah ee dalalkaas u dhexeeya. Dadka oo darasa siyaasadda Maraykanka iyo wadamada waqooyiga America waxa ay aada uga walaacsan yihiin cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabadan uu qaatay dalka Maraykanka. Cidruus Maxamuud Iimaan, RTN, Nairobi.